Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan iskaga warramaynaa, walaalayaal, qiso cajiib ah oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah qisooyinkuu sheegay, qisooyinka aadka u tirada badan ee ku soo arooray Qur-aanka Kariimka ah, ee noocyada kala duwan leh, ee xilliyada kala duwan leh. Mid ka midaan iskaga tilmaamaynaa oo ah tukihii tusay ina Aadam markuu walaalkii dilay siduu u aasi lahaa una asturi lahaa. Sababta tukaha oo u noqday mid waxbara insaankaas maxay tahay? Qisadii labadii wiil ee Nebi Aadam dhalay iyo qaabkii kan kale u dilay walaalkiis ka warrami mayo iyo riwaayaadkii kala duwan ee kusoo arooray, laakiin waxaan rabaa inaynu tilmaano oo aynu isu xasuusino qisadaasoo Ilaahay ku tilmaamay Suuratu Almaa-ida. Tukaha sababta Ilaahay oo noogu xikaayado ina Aadam u tusay siduu u asturi lahaa walaalkiis waa maxay? Musxafka Qur-aanka haddaad kala furtaan, gaar ahaan Suuratu Almaa-ida, waxaad arkaysaa aayadda 27 ilaa 32 inuu Ilaahay qisadaa kaga warramay. Watlu calayhim naba abnay Aadama bilxaq. Ilahay wuxuu leeyahay, u sheeg ummaddan iyo wixii wax qaadanayaba, ibna Aadam, labadii wiil ee Aadam dhalay warkoodii, bilxaqi, oo waliba xaqiiqo ah oo run ah oo khiyaali ahayn oo riwaayad la alifaysa ahayn. Bilxaqi waa wax jiree u sheeg. Id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Ahay qaala la aqtulannak. Qofku markuu xujo waayo, isdareemayana in xujadu ay dhinaca kala jirto, awood buu adeegsadaa, waa ku dilayaa, waa ku xirayaa. Qaala muxuu yidhi midkii xaqa u saaxiibkahaa ee la dilay ee madluumka ahaa? Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Maxaad igu dilaysaa? Maxaase igu canaananaysaa? Kuwa Ilaahay ka cabsadaa Ilahay wax ka aqbalaaya. Maxaa iga hay? Maxaa anigu awood meetaa ku leeyahay? Lain basadta ilaya yaddaka litaqtulanii, xaggayga haddaad gacantaada usoo taagtay si aad ii dishid, ma ana bibaasidi yadiya ilayka liaqtulaka, gacanta anu gacan kuu qaadi mayo. Waa walaalkiis, wuxuu ixtiraamayaa yacni madluumkan la dilay walaalkiisaas ayuu xaqiisa ixtiraamaya, xaqa aabihiis ayuu ixtiraamaya, xaqi islaamnimada ayuu ixtiraamaya, xaqi insaannimada ixtiraamaya. Kan kale laakiin ma garan. La aqtulanaka unbuu yidhi. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Ilaahay baanu ka cabsanayaa oo dhiig xaqdarro ku daadin mayo, dhiig islaamna geli mayo, ama walaalka ahaada ama hakaa fogaado, ha kaa fogaado, ma waxba ma sameynaya buu yidhi. Innii uriidu, anigu waxaan doonayaa buu yidhi. Waxaa hadlaya waa waxa kili dilay wey, Qaabiil, Haabiil. Magacyadaas Qur-aankuna ma sheegin, xadiis saxiixaan kusoo aroray ma jirta, on riwaayaadka Israa'iiliyaadka ummadii hore laga dhexlay baa tilmaamay. Laakiin magaca uu yahay ma waxba muhiimaddu ma ahan, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxa meesha lagu sheegay sidaan u fulin lahay. Laqad kaana fii qasasihim cibra liulil albaab. Maaha iska sheeg sheeg iyo iska qisqisa maaha, riwaayad riwaayad keliya looma baahna, camal baa la rabaa lagu cibro qaato, lagu yani laiskugu caqli celiyo. Anagu laba qisadaas labada wiil ee Aadam dhex maray sidaan uga hadalna waxa weeye, Aadam baa wiil iyo gabar hal mar loo dhalay, wiil iyo gabar kale loo dhalay, labadii baa laisku kala bedelay, isku guuriyay. Kiibaa gabadhiisii walaashiisi yidhi, maxaa tan loogu guurinayaa? Kan kale walaalkay gabadheeda waa qurux, walaashay waa qurux badan, aniga halaysiiyo. Wahaakada sheeka noocaas, kanaa kan jeclaaday, tanaa tan jeclaas, sheekadaasaan uga sheekayn. Laakiin sheekadu sidaas maa, sheekadu waa ka xeel dheerta. Innii uriidu an tabuu'a biithmii wa ithmik, dembigayga iyo dembigaada inaad wada qaadataan rabaa, fatakuuna min asxaabi annaar. Daalimku halkaasa u dambaysa. Wadalika jazaau dhaalimiin, abaalmarka daalimiintuna waa sida. Ilaahay marka wuxuu yihi fatawacat lahu nafsuhu, naftiisa u qurxisay kii qaatilka ahaa, qatla akhiihi, walaalkii inuu dilo naftiisa oo shaytaan la xiriiro ayaa u qurxisay. Imise kuwa dadka laynaya, masaakiinta laynaya, isku qarxinaya, qabiilka magacii ku dilaya, diinta magaceeda ku dilaya, siyaasadda magaceeda ku dilaya, guruubaysiga iyo gobolaysiga kala duwan magacyadooda ku dilaya, naftooda u wada qurxisay in qofka inay dilaan.
Fadawacat lahu nafsuhu qatla akhiih faqatalah, ka takhalusay, waa dilay. Fa asbaxa min alkhaasiriin. Qofka marka hore intuusa wax dilin wuxuu isleeyahay kan waa dil xaqiisa, dil hay ka aargooso, laakiin markaad dishaa dhibaata ogaanaysa dhibaatada ay leedahay. Walidalika nabigeena muxuu yihi qofku waasic buu ku noolaanayaa, nolol wanaagsan oo xorriyad leh, hadduusa dhiig xaaraana ku dhicin. Markuu dhiig ku dhaco, dunido dhan baa ciriiri soo noqonaysa. Iyadoo dunidu waasic tahay, dunido dhan baa ciriiri ku noqonaysa markuu dhiig galo. Lidalika Ilahi wuxuu yidhi fa asbaxa min alkhaasiriin. Fabacatha Allah, ujeedadeena halkan wey, fabacatha Allahu guraaban, tuka Ilaahay soo diray bixikmatihi, yabxathu fi lardi, dhulka baarbaaree qodqodaya, liyuriyahu, suu u tuso, kayfa yuwaari saw'ata akhiih, ceebta walaalkiis siduu u asturi lahaa. Walaalka aad dilaysa waa ceebtaadi, waa ceeb ahay. Walidaalika walaalnimada Ilahay buu sii sheegaya tabaaraka wa tacaala. Qaala muxuu yidhi marka kii qaatilka ahaa soo la yaaban meydkan maxgegeya? Riwaayad qaar waxa kusoo orortay tunka ku sitaa la wareegaya, wuu wareeray. Qaala markaasuu yidhi yaa waylataa, inkaari haygu dhacdee, cajastu, miyaan ka caajisay, bimacnaa kari kari waayey, an akuuna mithla hada alguraab, tukahan siduu u qodayo godka maasada sidiisuu kala sameeyo, fa uwaariya sawata akhi, walaalkay ceebtiisa aan asture meydka macnaha. Ilaahay wuxuu yidhi fa asbaxa min annaadimiin, kuwa shallaytamay ee qoomameeyey ee qacanta dhexda ka qaniinay ayuu noqday, walaalkiis buu dilay. Wey xasidnimo iyo wax walboo keenaba. Sidaa darteed buu Ilahay yidhi min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ummadaha ugu khilaaf badan Ilahay sharcigiisa oo muran badan oo qisas badan ayaa Ilahay wuxuu yidhi annahu man qatala nafsan bigayri nafsin, qofkii naf dilah oo qisaas aan u dilin, aw fasaadin fi lard, ama xumaan kale ay wadato aan yani loo qisaasin, fakaannamaa qatala annaasa jamiica, qof xaqdarro qofkii ku dila dadkao dhan inuu laayay, insaanka o dhan, mid muslim mid gaalaba ayuu la mid yahay inuu laayay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Naftaada naf haddaad nooleysid, bimacnaa wax siisid, wax tartid dadka, inaa wax tartay wey. Naftaada xataa haddaa wax tartid oo dadka ceebteeda ka asturatid, dadkao dhan baa wax u qabatay wey. Sidaa darteed Ilahi wuxuu yihi walaqad jaa'athum rusuluna bilbayinaat. Maxamed ugu dambeeyaba xaq iyo caddayn, xuquuq kastoo la caddaynayo oo dhiigga muslimka iyo dhiigga bini aadanka la caddaynayo xurmadu leeyahay ayay la imaadeen. Laakiin Ilahay wuxuu yihi ina kathiira minhum bacda dalika fi lardi lamusrifuun. Laakiin waanadaa imaatay kadib dad inta badan dadku xadgudub iyo fasahaad iyo dhiigga inay daadiyaan, magacay doonaan baa ku daadiyeen, ayay u kaceen buu Ilahay leeyahay jala jalaalu. Qisadaas Ilahay wuxuu kaga warramay Aadam labadiisi wiil, qaatilkii iyo maqtuulkiiba. Xikmad weyn baa ku fadhida. Waxaan rabnaa marka inaan isku ishaarno sababta halkan tukaha loogu sheego waa maxay. Tuke waad garanaysaa, waa wada garanaysaa muuqaalkiisa, wixiisoo dhan waa wada garanaysaa. Sababta tukaha nala kugu sheegay oo qisadan iyo maaragtay maxaa iska quseeya baan rabnaa inaan isla ogaano. Marka ina Aadam uu dilay walaalkiis, wuu fahmi kari waayey wuxuu ku sameeyey meydkan, meeshuu geeyay ayuu garan waay, yacni garan waayey, sababtoo ah mayd ama qof insaan oo dhinta kii ugu horreeyay wey. Ilaahay baa marka wuxuu usoo diray tuke dhulka qodqodaya si uu tuko kale oo baktiya u watay, yani tuko kale oo baktiya uu watay, si uu meesha ugu aaso, sida mufasiriinta qaar ka mid ay tilmaamayaan. Bimacnaa tukaa imaaday in Aadanoo walaalkiisoo meyda halka ku wata oo wareersan oo qoomamaynaya, xaggaan geeya, xaggaan ku astura, ayaa Ilahay halkaasoo kale wuxuu kasoo diray tuke dhabarka garabkaas dhabarkaasna ku sita tuko kaleoo meyda ama baktiya. Tukihii marka ina Aadanoo fiirinaya ayuu dhulka dhigtay kiisii meydka ahaa ee tukaha kale ahaa. Kadib tukihii cagihiisa dhul ku qodaya suu tukahan kale ugu aaso. Kadib uu ku aasay, kadib uu ciidda. Ina Aadanna waa daawanaya, meydna waa sitaa. Kadib marka wuxuu yidhi makanoo kale siduu samaynaya noqdo, sida mufasiriin badan ay sheegayaan. Sidaa darteed Ilahay wuxuu yihi fabacatha Allahu quraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih. Ilahay wuxuu leeyahay tukaan u dirnay si walaalkay ceebtiisa u asturo, si uu u tuso. Qaala yaa waylataa cajastu an akuna mithla hada alguraab fauwaariya sawata akhii faasbaxa min annaadimiin. Suurat Lmaa-ida aayadda 31aad wey. Xikmadda halkan tukaha loogu sheegay waxaa weeye, walaalayaal, ee halkan loo keenay waxaa weeye tukuhu Xayawaanaadka kale shimbiraha lama mid ahan. Tukuhu waa xayawaanka keliya waxaa la yidhahdaa wax aasta. Tukaha kale hadduu dhinto ama baktiyo, tukayaasha kale intay isku imaadaan bay aasaan, way xabaalaan. Waa xayawaanka keliya wax xabaala. Taas meesha way ku jirtaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta, tukuhu waa midka u maskax badan shimbiraha iyo xayawaankaas, oo ugu xumaanta iyo khiyaanada iyo khidaaca badan oo ugu makriga badan. Walidaalika Ilaahay waxaa la yidhahda wuxuu u abuuray mihnada noocaana, shaqada noocaana Ilaahay u abuuray. Sidaa darteed diraasooyin la sameeyey oo cilmiyeysan casrigan la sameeyey waxay tilmaamayaan tukuhu inuu haysto laba jibaar maskaxday haystaan shimbiraha kale. Inuu haysto maskaxda noocaas inuu haysto ayay tilmaameen. Sidaa darteed tukuhu waa ka duwan yahay shimbiraha iyo xayawaanada kale. Wuxuu u nool yahay sida bini aadamku u nool yahay, koox koox iyo guruub guruub buu u nool yahay, sida bini aadamkuba daris daris u leeyahay, saasuu u nool yahay tukuhu. Kow, sida bini aadamka o kale. Wuxuu kaluu leeyahay baa la yidhaha tukuhu maxkamado iyo garsoore ciqaabta kooda khaldama ama qisaasta. Waana Ilaahay wuxuu ku abuuray jala jalaaluh. Shimbiraha kalena sidaas uu uga soocan yahay. Marka kooxa kooxo u nool yahay. Ahay, walidaalika waxaa la yidhaha baaritaankiisa siro badan oo ku saabsan ayaa lagu ogaaday tukaha iyo qaabka u nool yahay. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa xitaa markay isguursadaan kooda labkaa iyo kooda dhadigaa, sida bini aadamkao kale way isla noolaadaan. Shimbiraha waxaa jirta inay ama xayawaanada kale intay isku taga inay kala tagaan oo meelahaas kaga dhasho, laakiin asagoo iska sida bini aadamka isula nool yahay, qoysku iskula nool yahay buu iskula nool yahay baa la yidhi. Sidaa darteed xataa tukaha mid dhadiga ah sida bini aadamka inta bini aadamka fitradiisa oo kale uu leeyahayo, inkastoo de bini aadamka maanta qaar badan ay fitraday ka insaxaabana ka baxeen. Yacni haweeneyda ama labka dhadiga tukaha ah, haddii lab tuka ah usoo dhawaado ajnabi ka ah, way garaacdaa si uu uga fogaado, wargaaga tag bay tiraahdaa. Sida bini aadamka wey, yani bini aadamka fitradiisa. Baaritaanada la sameeyey waxay tilmaamayaan in tukuhu uu nidaam iyo qaanuun fitri ah oo Ilaahay ku abuuray uu leeyahay iyo maxkamado. Dembi kasta iyo jariimo kastana maxkamad u gooniya iyo garsoorayaal u gooniyaa jirta. Cuquubooyinka ugu muhiimsan ama ugu waaweyn ee tukayaashu isku sameeyaan waxa weeye cuquubadda toogashada ama dilka daldalaada waxa loo yaqaano. Gaar ahaan daldalaadda waxay ku imaataa marka tukaha yani labka dhadiga ah oo mid kale, yani tukaha dhadiga ee la qabo oo mid kale oo lab ah usoo dhawaado ama xumaan ku sameeyo, yani tusaale wuu kufsaday ama wuu xoogay tukahan dhadiga ah, ayadana waa la qabaa. Tukaha labka noocaa sameeyey ama dembiga noocaa sameeyey, cuquubadiisu waa dil iyo daldalaad, waa la daldalaa, waa toogasho wey. Maraad kufsiga macnaha tukaha dhexdooda, macnaha mararka qaar waxaa is leedahay bini aadanka halkaasi waa uga fiican yahay. Marka markuu noocaasi dembiga ku dhaco, way soo qabtaan tukihii labka ahaa ee sidaa sameeyey, waxay keenaan meel bannaan ah oo dhul weyn oo ballaaran ama meel beer oo kale ayay keenaan. Kadib bay madaxa foorari dhahaan, madaxu foorinaya, wuu isdhiibay ilaa garbahana uu kala qaadaya, isagoo ictiraafaya dembigu ku dhacay. Waa tukihii kufsiga sameeyey wey, isagoo dembiga ku dhacay ictiraafaya ka maqraati kacaya, garbahana waa kala fogeynayaa, madaxana hoos buu u foorareynayaa. Kadib baa waxaa lagu xukumayaa, maxkamaddu ay ku xukumaysaa dil toogasho ah. Kadib baa tukayaasha kale geesaha intay kasoo galaan bay madaxa la dhacayaan oo ay faarfaarayaan, bimacnaa ay rifayaan, baallaha ka rifayaan madaxooda ilaa uu dhimanayo, sidaasay ku wadayaan. Waa qaabka yani cuquubooyinka ay isku sameeyaan wey. Kadib baa markay dilaan say u rifayaan oo madaxa u qodqodayaan oo u dilay u garaacayaan, markuu dhinto waxay sameynayaan inay qaadaan, kadibna meel bay u qodayaan, qabri ama god deeqa, kadib bay gelinayaan, ciidoy ku aasayaan, kadib bay sidaa uga tegayaan. Walidaalika waxaa la yidhahdaa makhluuq Ilaahay abuuray oo mawdkiisa iyo midkiisa dhinta xabaala ma jiro oo aan ka ahayn tukaha iyo bini aadamka. Bini aadamka haddii qof ka dhinto waa la xabaala, soo maaha? Gaal iyo muslim. Tukuhuna waa sidaas oo kale, midkii ka dhintay iyo midkii ayago ay dilaan oo daldalaada ay ku xukumaan way xabaalaan oo xabaashay u sameeyaan. Marka waa aayad Ilaahay tabaaraka wa tacaala in tuko loo soo diro Bini aadamka suu wax u baro sida wax loo aasto, halkaasay ka imaatay. Marka shimbiraha kale halkaas uga duwan yahay. Xikmadda kale waxa weeye oo tukaha loogu soo diray in aadamkii walaalkiis dilay si loo dareensiiyo qofka walaalkii qofka dila tukaha ayuu ka liitaa. Marka in aadam waxaa la tusayaa dembigu uu sameeyey walaalkiisa uu dilay ah, tukahaasaa kaa fiican baa la leeyahay, tukaha waa ka liidataa. Marka qofka muslimkaa dilaya ee qofka insaankaa dilaya tukahu ka liitaa, tukaha dhaama. Adinkoo garanaya tukaha muuqaalkiisa siduu yahay, codkiisa xataa qaab darro weeye, cod fiican ma lahan, qaab qaab leh, xitaa waa tuugo. Marka alaabta wuu xadaa, tuug weeye, yani dhaqankaasna shaqadaasna wuu leeyahay. Marka noocaas tukiha ahaa wuxuu dhaamaa qofka walaalkii dilaya, tukaha ka liitaa. Marka ka muslimka dilaya tukuhu ka liitaa. Waa xikmad laftarkeeda meesha laga faa'iidayay. Dhiigga islaamka iska ilaali, dhiigga walaalka iska ilaali. Waa xikmad aada u weyn, waan doonaya inaan idinla wadaago. Jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah tacaala wabarakaatu.